Ka xishoonaynay ayaa maalin kasta toddoba xildhibaan la taagan tahay oo maxay ahaytoy dad aan u dhalan gobollada waqooyina garab ku siinayaan. Waxaan ka digayaa dadka maalin walba nagu dhex jira. Waxaan rabnaa sida dadka loo doorto in lanoo doorto. Waxaan rabnaa guddigu say isu doortaan in maxay ahaytoy kuwa iyaguna isu doortaan. Labada dhinac, ama mucaarada ka yimaadaan ama muxaafida ka yimaadaane, guddiga timi waa guddi ku abtirsata gobollada waqooyi. Midna ma dhaliilayno, midna ma xigsanayno, laakiin waxaan leenahay qolo walayba wixii idin yimi iimaanka ku qaba. Laba qolona ma kala nihine, wiilashu waa isku mid, dhankay doonaanba ha ka yimaadaan. Mar kale waxaan leeyahay, war waa baryay sacaba laguma qariyo. Annagoo intaasoo xildhibaana oo kontomeeyo xildhibaan ku dhow ayaannu ka xishoonaynaa maalin walba inaannu shir jaraa'id qabanno. Ha la iska daayo, ha loo hoggaansamo maaragta sharciga dalka iyo doorashooyinka. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa halkan uga hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uu daadihinayo ee uu wado barnaamijka doorashooyinka. Waxaan leeyahay mar kale, walaalayaal, aanu hoggaansanno shuruucda, aanu hoggaansanno sida wanaagsan ee dadka kaleba doorashadooda u wataan. Isqaqabsiga iyo maxay ahayto isjiijiidku waa ceeb. Wiilasha ka yimi dhanka mucaaradka iyo kuwa ka yimi dhinaca kalena waa isugu kaayamidoo kulligood waa wiilashii reer waqooyi, waxay noo kala duwan yihiinna ma jirto.